أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Alle tabaaraka wa tacaala markuu abuuray aadmiga wuxuu ugu diyaariyey dhulka guudkiisa wax kastoo noloshooda dhammaystiraya, kusii suuro gelayso. Waxyaalaha lagu diyaariy nolosha nolol diyaariy waxaa ka mid a maalka. Maalku waa qawaam alxayaa, sida Qur-aanku ka cabiray, waa waxa noloshu ay ku taagan tahay, ku qotonto. Sidaa awgeed bu Ilahay tabaaraka wa tacaala u ilaaliyey dadka maalka oo amray inay ilaaliyaan. Wuxuu kaloo Ilahay tabaaraka wa tacaala xarimay inay ku xadgudbaan hantida ama maalka, ha ahaado maal caam ummaddu wada leedahay ama ha ahaado mid gaar loo leeyahay. Ilahay tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahy: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Ha siinina xoolihiina, ha u dhiibina, ha u gacan gelinina dadka wax magaratada ah ee aan sida wanaagsan ugu tasarufaynin. Waa ilaalin la ilaalinayo maalkii in si xun loo adeegsado ama loo isticmaalo. Wax magaratadu waa dadkii markaas aan garashadooda ku filayn ee xoolaha u isticmaalay sida wanaagsan, ama qof xanuunsanaya ha ahaado ama ha ahaadaan caruurtii iyo waxa la midka ahaa. Sidoo kale Ilahi tabaaraka wa tacaala waxa uu xarimay dariiq kasta ama jid kasta oo baatil ah in xoolaha lagu cuno. Ilahay leey tabaaraka wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Maadaama xooluhu ay yihiin waxa nolosha ku soconayso, nolosha ku taagan tahay, dadku ay u baahan yihiin, qof kasta u baahan cidda kale waxay hayso inuu helo. Jidka keliya uu ku heli karaa waxa weeye dadka qofku inuu wixii si xalaal ah oo sharciga qofku wixii kale uga qaato, ka kiraysto, ka iibsado, ka ammaanaysto. Jid kasta oo markaas xalaala Ilahay waa baneeyey. Jid kasta oo dhac iyo boob iyo qalooc loogu marayana Ilahay wuu xarimay tabaaraka wa tacala. Wuxuu soo gelayaa naska aayadda ee ah bilbaatil, tuugadii, dhacii, allahuma salli calaa Maxamed, khiyaanadii, laaluushkii, ribadii, jid kasta oo xaaraani wuxuu soo gelayaa kaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diiday ee uu xarimay. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam isagoo tilmaamaya in qofka muslimka ah maalkiisu uu yahay mid xurmaysan oo ilaashanaya, waxa uu yidhi: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimka ah waxaa ka xaaraana dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu jid xaqdaraa ku qaato, ama inuu sharaftiisa meel kaga dhaco. Maalka la diiday in lagu xadgudbaa waa maal oo dhan, ha ahaado maalkii gaarka loo lahaa ama ha ahaado maalkii la wada lahaa ee mushtaraka ahaa, ee maal caam la yidhaahdo, maalkii caamka ahaa, maalka dowladda ama guud ahaan ummaddu ay wada leedahay ee aan cid gaara lahayn, cid gaara aanay lahayn. Sida loo xarimay in xoolahaas si xaqdaraha lagu qaato ayaa wuxuu Ilaahay u xarimay tabaaraka wa tacala xataa qofku xoolihiisa uu jid aan saxayn ku isticmaalo ama qaab aan saxayn ugu adeegsado. Israafkii baa la diiday. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin bilahi tabaaraka wa tacala leeyahay. Ha xadgudbina xoolaha, ku xadgudbina isticmaalkooda ku xadgudbina oo israaf ha la imanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecla kuwa xoolaha ku israafa ama israafka ku sameeya. Wuxuu Ilahay xarimay tabaaraka wa tacaala in xoolaha lagu xadgudbo oo dadka xoolahooda la qaato oo xaqdara lagu qaato. Waxaan u waajibiyey xuduud buu ka waajibiyey, axkaam iyo cuquubaat diidaya qofku inuu xoolahii dadka kale ama guud xoolihii guud uu ku xadgudbo. Tusaale ahaan, qofka xatooyada la yimaada ee xoolaha dadkooda xada, wuxuu Ilahay sharciyey tabaaraka wa tacaala in gacantii xaqdarrada wax ku qaaday in la gooyo. Gacantaasi way qiimo beeshay, xadgudub bay samaysay, in markaa la gooyo, xadgudubka halkaa laga joojiyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, bilahi tabaaraka wa tacaala leeyahay. Qof muslim oo caaqil ah waxgaradi kama shakisana inay tuuganimadu xaaraan tahay. Dhammaan qawaaniinta aadamku samaystaan iyo sharaa'icda samaawigaba ay xaaraan ku tahay. Ha yaraado waxaa la xadayaa ama ha weynaado, ha qarsoonaado ama ha muuqdo, kaash ha ahaado ama hanti kale oo dhul iyo xoole iyo wax la mid ah ha ahaado. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa in dhaqankii dadku aada isu bedelay, Oo macnihii uu dhaca iyo xatooyadu lahayd macno aan lahayn la siinayo. In dhacii dadka xoolahoodii iyo dantii guud in la dhaco, marar fara badan aad moodo dadku inay u arkaanba inay raganimo iyo fariidnimo ay tahay. Jid kasta oo hantida guud ee ummadda wada leedahay lagu qaadanaya waa xaaraan weeye. Raganimo maaha, karti maaha, fariidnimo maaha. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadka qaarkood ay u haystaan inaan danta guud ama hantida guud ee ummadda wada leedahay inaan haddii la dhaco ama la khiyaameeyo ama si kale loo qaato aanu dembi ka soo gaadhaynin. Waxaa kaloo la yaabay dadka qaarkood inay u haystaan xoolihii ay dhaceen hadday sadaqadaystaan qayb ka mid ah inay u xalaaloobayaan. Waxaa kaloo la yaaba in la yidhaahdo hantidii aad dhacday haddaad bedesho hanti kale ka dhigto, lacag baad dhacday haddaad dhul u bedesho, ama dhul baad dhacday haddaad lacagayso, inay xalaal noqonayso. Waxaasoo dhima waxba kama jiraan weeye. Nirig xalaal waxay dhahaan Soomaalidu, hal xaaraani ama booli ahay nirig xalaala ma dhasho. Hanti xaaraanahi hanti kaloo xalaala ma dhasho oo isuma bedesho. Waxaa kaloo la yaab leh in tuuganimadii la reer magaaleeyo oo hantida guud marka la qaadanayo ama la wada leeyahay aan loo aragba inay xaaraan tahay. Waxaa jiri jirtay Soomaalidu geelay kala dhici jirtay berigii hore. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay u haysteen geela dhicistiisu inaanay xaaraan ahayn. Nin weynoo gabya ahaayo deegaankaa Burco kasoo jeeda loo jira Farxlaanjeer ayaa waxaa la yidhi geel buu waqtigii gumaystaha Ingiriiska ayuu geel buu dhacay, dabadeedna Ingiriiskaa soo qabtay oo waa la xidhay. Ninkii waxaa nin baa kusoo booqday xabsiga oo u sheegay in warkiisu inaad xoolo inuu xoolo xaday oo hebel tuuganimo loo xidhay, in dadkii u sheekaysanayaan. Aad buu ninkaasi u xanaaqay markaas, isagoo markaa u haystay dee waxaan uu sameeyey raganimo ahayd oo xoolo la dhacaa, geel la dhacaa in raganimo tahay aanay ceeb ahayn, isagoo u haystay. Gabi dheer buu tiriyey oo uu ku difaacayo dhaciisa. Waxaa ka mid ahaa xisaabaadka maanta ay tahiyo xaq iyo miisaanka, xasanaad in la ysaga qoriyo inuu xumaan doono, xaraf loox maxfuud lagu dhigiyo xaakinkaa warine, ifkan lama xujayn karo ninkii xiito weerare ah, ninkii geel weeraray xujo laguma xidhi karo buu leeyahay oo maaratay daliil looma hayo lagu xaaraantinimayn. Wuu sii wadayo, waxa uu yihi xoolaha xadiidkaa naftaa xiirayow jecele, haddii laygu xidho geelu soo xubin rageed maaha, maxayeesh adhaan xaday burcaad ka xantamaysaane. Markaasuu wuxuu leeyahay waad iska xantamaysaan, ma nin ari xaday baad imoodaysaan buu leeyahay. Macnuhu waxa weeye dhaca geelu wuxuu u arkayay inay tahay raganimo ee aanay ahayn ceeb. Maanta dad baa u haysta hantida ummaddu wada leedahay, dhulka, hantida dowladda, noocay doonto ha ahaato, dadka wixii ka dhexeeya inaanay xaaraan ahayn oo uu siduu doono ka yeelo. Runtii waxaa xaqiiqoobay xadiiska rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ya'ti cala naasi zamaanun laa yubaali almar'u ma akhada min xalaalin am min xaraam. Waxaa iman doona waqti dadku aanay u aaba yeelin meesha ay wax ka qaadanayaan, ma xalaalba mise waa xaaraam. Waa zamankan hadda aynu joogno ayaa run ahaantii sidaa u muuqda. Maalka la xaday, walaalayaal, waa xaaraan. Maalka nooc doona, mid guud ha ahaado, mid gaar ha ahaado, xatooyadu waa xaaraan. Maalkaasi waa masxuuq albaraka, waa maal aan barakaysna, waa baraka lahayn, qofkuna kuma intifaacayo, ku gubto mooyaane ma kama faa'iideysan karo, wuu dhibaya, dhib badan ba kasoo gaari doonta. Hadduu khayr doono laga aqbali maayo, sadaqadiisa laga aqbali maayo, qaraabaduu ku xidhiidhinayo laga aqbali maayo, ajar kama helayo, agoon hadduu ku bixiyo ajar kama helayo, masaajid hadduu ku bixiyo ajar kama helayo, hadduu ka xajo layahay tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo. Waayo rasuulka waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam: man kasaba maala min xaraamin faactaqa minhu wawasala minhu raximah kana dalika isran calayh. Qofka maal xaaraana kasbada ee maalkii uu kasbaday addoommo ka xoreeya ama qaraabo ka xidhiidhiya ka sadaqadaysta, dembi uunbaa uu ka siyaadsadaaye, ajar kama helayo. Waxaa ka sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu nacdalay qofka waxadaya. Lacana allahu saariqa ayuu rasulku yuri alayhi salatu wasalam, yasriqu baydata fatuqdacu yaduh. Ilaahay ha nacdalo ka waxadaya. Marka waa malcuun qofka waxadaya, hantida ummadda xadaya, malcuun weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax Wanaaga ajara camala kaa aqbali maayo, ducadiisana maqli maayo. Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam: in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilahay tabaaraka wa tacala mid wanaagsan, wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Waa sadaqadii qofku wuxuu baxsanayey, qof wanaagsan, kasbi wanaagsan buu Ilahay tabaaraka wa tacaala aqbalaa. Sidoo kale rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin safar ah oo aada u dhibaataysan, basaasan, haraatan, boodhaysan, dhibaata ka muuqato, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala isu hoos dhigayo, baryo, gamcaa kor u taagaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ninkaa ducaysa la aqbali maayo. Cilladu waa maxay? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye ninkaasi wuxuu soo cunay, cuntadiisu waa xaaraan, hugiisu waa xaaraan, sharaabkiisu waa xaaraan, xaaraanna wuu lagu koriyey ama waa lagu qadaysiiyey. Fa anna yustajaabu lahu? Sidee baa loo aqbalaya? Dhammaan nusuustaasi, walaalayaal, waxay inoo tilmaamaysaa ama tusaysaa in hantida ummadda, mid gaar loo leeyahay ha ahaato, mid guud loo leeyahay ha ahaatee, qaadashadu inay xaaraan tahay, qofkuna aanu adduun iyo aakhiro midnaba aanu ka faa'iideynin. Xadiis buu Imaam Bukhaari warinayaa oo Abi Hureyra ka wari radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay xadiiskaasi Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa iskaayo dhex taagay oo noo khudbadeeyey. Markaasu waxa uu sheegay quluulka. Quluulku waa waxa hoos loo qaado danta guud, waa khaniimada ummadda ka dhexda intaan la qaybinin, wixii hoos qof u xado ayaa la yidhaahdaa. Quluul ka sheekeyey rasuulku alayhi salaatu wasalaam, uu ka hadlay, aad buu u weyneeyey ithamkiisa iyo dembigiisu rasuulku aad u weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu uhi: waar hooya, maalinta qiyaame aan la kulmin mid idinka ka mid ah oo qoorta lax ku sita, oo laxda ay qaylinaysa ciyayso, oo igu leh ii gargaar oo culayska iga qaad oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafaaca iga dalab, oo aan ku odhan doono waxba kuu qaban kari maayo, waan ku soo gaadhsiiyey wixii lay amray, wax alla waxaan kuu tari karaya ma jirto. Yaan la kulmi rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam mid tuurta faras ku sita, faraska uu ciyayo, oo le yaa rasuul Allahi akithnii, faaqulu lahu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuk, waxba kuuma qaban karo, waan ku soo gaadhsiiyey. Yaan la kulmin mid saamid sita lacag, mid tuurta ku sito ka dul qaylinayso oo leh rasuul Allah ii gargaar, oo aan leeyahay waxba kuma tari karo. Yaan la kulmin mid awr xambaarsan, awr mid xambaarsan oo awrku uu cabaadayo oo le rasuul Allah ii gargaar, ii gurmo, waan ku odhan doona waxba kuma qaban karo. Yaan la kulmin mid harqooyin iyo marooyin uu xaday sita oo dabayshu warfinayso oo le yaa rasuul Allahi akithnii, fa aqulu lahu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuk. Rasuulku saas uu sii digay calayhi salaatu wasalaam, waxaas inagu sii caddeeyey cidhib xumada laga dhaxlayo hantida ummadda ka dhaxaysa oo la boobo ama xatar lagu qaato ama la khiyaameeyo. Waxaa la isweydiin doona, rasulku noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame in la weydiin doono qof kasta wixii soo galay, siduu u soo galay iyo siduu u bixiyey. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin, rasulku alayhi salatu wasalaam. Qofka gomadihiisu ka dhaqaaqi maayo meesha la isku xisaabinayo maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo afar arrimood. Waxaa ka mid ahaa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Maalkii uu haystay ee soo galay xagee buu ka soo galay, siduu ku kasbaday, dariiq xalaala ma aha, xaguuse ku bixiyey, jid xalaala ma aha. Labadaba su-aal baa ka imanaysa. Su-aashaas waa in jawaabteeda la diyaariyo oo marka hore lagu dadaalo meesha wax laga kasbanayo, marka dambe lagu dadaalo meesha wax lagu bixinayo. Ugu dambeyn walaalayaal, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, sida rasuulku sheegay alayhi salatu in alxalaala bayin wa in alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihat. Waxaa jira laakiin waxyaalo qofka madow ka geli kara oo aan u caddayn ma xalaal baa mise waa xaaraan. Qofka waxa la gudbo waxa inuu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Saasuu rasuulku alayhi salatu wasalam ku tawjiihiyey ummaddan, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, rasuulku laha alayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn waxaan xusuusinaynaa walaalayaal, xoolaha xaaraanta ah ee jidka xaaraanta qofka kusoo gala muslimka waxaa la gudboon inuu ka takhaluso. Towbadiisa waxaa ka mid a xoolihii xaaraanta ku kasbaday inuu celiyo. Haddii cid gaar ah uu hantidaasi ka soo gashay, dad gaar ah uu ka dhacay, ka khiyaameeyey ay ka soo gashay ama uu ka boobay, waxaa waajibka inuu u celiyo. Hadduu iyagii waa inuu dadkii dhexliya u celiyo. Hadday dan guud ahaydna inuu si guud u celiyo oo dantii guud uu ku celiyo ayaa waajib ku ah. Towbadiisu ma ansaxayso ilaa wixii uu qaaday uu celiyo, waayo xuquuq dad leeyihiin baa la xidhiidha. Xuquuqda ilaa uu ka baxo toobadiisi ma ansaxayso. Marka qofka inuu ka toobad keeno waxaas waa inuu hantida si guud u celiyaa, Oo ciddii uu ka soo qaaday uu celiyaa, haddii dad gaara ahayd uu ka dhacay si uun uu ka kasbaday. Haddii uu dan guud ahaydna waa inuu dantii guud ku celiya hadday suuragal tahay, haddii kalena waa inuu si guud u bixiyaa. Sidaas unbuu qofka kaga badbaadi karaa oo toobadiisu ay ku noqon kartaa mid saalix. Ilahay tabaaraka watacala dembigeena ha dhaafo, waalidkan Ilahay tabaaraka wataala ha dhaafo, fadligiisa Ilahay inoo siyaadiyo, Ilahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Wsala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, waakhir dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.